Fariinteedan waxaad ii gaadhsiisaan reer Sheekh Isxaaq, ii gaadhsiiya tallaabada uu ku dhaqaaqay Cabdiraxmaan Ciro ee uu Yahuudda uu ku aaday, Baytulqudusna uu ku soo booqday. Wax mar dambe laga aamusi karaya maaha. Wax u taalla Daarood iyo Hawiye iyo muxuu ahaa Soomaali kale ma jirto. Waa arrin annaga inoo taalla, waa arrin inaga na khusaysa, waa arrin inaga ina damqaysa. War diinteenna ina waxaa jira ina aladiina yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila. War ma aayadihii Qur'aanka iyo diinteena Islaamka maanta waxaan ku bedelanaynaa hanti yar iyo aqoonsi miyaan ku bedelanaynaa? War ma wax ma damiirkeeni iyo diinnimadeenii baan ku bedelanaynaa? Halkan aan qodobkan ku bedelanaynaa. Waxaa jira asxaabu sabti, Qur-aanka reer lagu sheego asxaab sabti la reer Binu Israa'iil ka mid ah. Waa qiso ka mid a qisooyinkii ku dhacday Yahuud weeyaan. Qisadaasi waxa ay tilmaamaysaa oo sheegaysaa in lagu yidhi sabtida ha kalluumaysanina. Saddex kooxood bay u kala baxeen. Koox tiri waan kalluumaysan, annaga waxba nagama gelin amarka Ilaahay. Ilaahay kuwa abaalmarintooda wuxuu ka dhigay daanyeero, cadaabna naar jahanamana waa geeyey. Kuwa yidhi war Ilaahay ha laga cabsado, ittaqullah, Ilaahay jannu geeyo, warkooda waa u caddeeyey. Koox aamustay, kooxda aamustay Ilaahay waa ka aamusay. Haddaba reer Sheekh Isxaaq, laba mid unbaa inoo bannaan: ama maanta inaan halgan ku dhawaaqno oo aan maanta kasoo horjeedsano falkaas, ama inaan aamusno, Ilaahayna inaga aamuso. Wax ka dhexeeyaa ma jirto. Sheekh Mustafa Hanuun kama liidano, Sheekh Maxamed Kaariye kama liidano, Sheekh Cumar Darir kama liidano. Ciidanna ma haystaan, awoodna ma haystaan, qabiil difaacana ma haystaan, xaqana waa ka hadleen. Hadday maanta garab heli lahaayeen, wallahi way halgami lahaayeen raggaasi, caawa way halgami lahaayeen raggaasi. Laakiin damiir xumo inagay nagu tahay. War waxay aweeshan Sheekh Bashiir usoo dhinteen, war wixii sumcad aan lahayn, war wixii aan wax soo tabcanay, war magaceennii Soomaalinimo, war sinjigeennii, war diinteennii, war taqwadeennii, war iimaankeennii baa la gadanaya. Maxaa idinka qaldan? See damiirku idin yahay? Reer Sheekh Isxaaqo, suu damiirku idin yahay? Maxaa sheega haddaad waalateen ood leedihiin war anagu waan gaalownay? Sheega runta cad, sheegta. Lagama aamusi karaya arrintan. War arrintan hadalna uma baahna, ficil bay u baahan tahay in laga soo horjeedo, toos looga soo horjeedsado.
65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaan ba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wadaa, ilaa 60-kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad i fogeyso adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaan ba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soo fahanna ma xaqiiqada jirtaa idin sheegaya, been baad ku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaa waa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanay kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin.
Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeedii inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Soomaali ha israacda. Hargeysa maamulkeedii madaxtooyada waxay aan jirtay caasimaddu Muqdisho ee Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliya la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahanama la gelina aan israacno, haddii janna la gelina aan israacno. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliya Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya, nimankan Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya, xadgudubka. War qolyihiinan Sooliya Sanaagno ha ka go'ina, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maydan dhihin. Hadal hadda maalin iisoo qoray waagii Sooliya Sanaag ninaan saaxiibano hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn lahaa, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ogaasiyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? In Siyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu fogeyn badan bay idinka tabanayaan. Fogeynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiican.
Sheekh Xasaan, Ilaahay subxaana watacaala horta ha barakeeyo, wuxuu ka hadlay xaqiiqda dhabta ah iyo sida aniga horta xaqiiqatan aan aaminsanahay, because maanta reer Somaliland halka ay joogaan horta cidda geysay xaqiiqatan markii dhabta laga hadlo horta waa culummada iyo weliba sidoo kale siyaasiyiinta maanta ka taliyaan koonfurta Soomaaliya. Waana sida saxda runta aho, maanta reer Somaliland lama siinin wax la yidhaahdo awood qaybsi. Sidoo kale masiirka maanta ummadda ayaga maanta intii lagu soo daray dhinac intii la istaajiyey lama dhihin waxaad ka mid tihiin dadka maanta ugubdhaxaadka u ah ummaddan Soomaaliyeed. Ilaa ay haddeertaan Sheekh Xasaan arrintuu ka hadlayo sheekh kale oo ka hadlay ilaa haddeertaan ma arkin, laakiin waxaan aaminsanahay Sheekh Xasaan inuu yahay ninka keliya ee runta ka hadlo ee mar walbana runta u sheego culummada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Aniga markii maanta la yidhaahdo Somaliland maxay u doorteen inay meeshaa tagaan, hadda kolley waxay u tagayaan cid walba waa og tahay. Sheekh Mustafa xitaa markuu ka hadlayay wuxuu ku sheegay in aysan u fogaanin, dil baa noola geystay oo waana la xasuuqay, xasuuq dartii baan nimanka ayada u aadaynaa oo weliba aan kuwaasaan ka doonanaynaa gargaar inaad tidhahdaan wax wanaagsan maaha. Xasuuq adiga lagu xasuuqay macnaheeda maaha inaad adna tidhaahdid anna waxaan raalli ka ahay kuwa muslimiinta ee la xasuuqayo in iyagana la xasuuqaa aan garab ku siiyaa. Adiga waxyaabihii lagugula kacay ee weliba dulmigii lagugula kacay inaad walaalo kaloo muslimiina kula kacdid, hadda kolley maxay soo kordhinaysaa? Cadaabin baad ku mutaysanaysaa. Waana sida saxda ah ee culimmadeenna ay ka hadleen ee xaqiiqda dhabta ah weeyaan. Marka waxaan leeyahay culimmadeenna Ilaahay ha barakeeye, culimmadeenna waxay ka hadlaan xaqiiqda dhabta iyo runta iyo mar walbaba sida Soomaalida ay dhibsato ee runta ah. Sheekh Xasan kolley ani warkiisa waa ila cad yahay, waana war aniga laftirkaygaan ku farxay, aan isdhihi karo reer Somaliland maanta meesha keliya ay wax ka tabanayaan iyo dhibta haysato waa midda maanta sheekh uu inoo sheegay oo ah in dadkan hadda ka hor la dulmiyey. Bal adaan kaaga tegayaa, siduu kula muuqdaa hadalkan? Maxayna tahay afkaarta aad kaga dhiibanayso? Commentiga hoose imow, commentigaaga waa kuu furan yahay, muuqaalka meel gaarsiiya.